Waxaanu bixin doonaa guud ahaan, waxaa la bixin karaa hadba ciidanka tiradiisu maanta intay ciidamada kala duwanaa qaranka oo dhan 750 biladood oo isugu jira dahab iyo qalin oo kala qaybsamo biladgeesi qaran, biladgeesi aag. Waxaa ku xigi doonta taawalkarka, tada'da, asluubta, intuu shaqeeyey, aqoonta, ilaa dable ilaa jananka u sarreeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bilado iskugu jira dahab iyo qalin siiyey ciidamo dhan 750, iyadoo biladahana ay ciidamadani ku mutaysteen dadaalada ay la yimaadeen iyo doorka ay kaga jiraan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi biladgeesiya uu ku tolay labada taliya qaybeed ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaybaha 31aad iyo 12aad, Gaashaanla Sare Cismaan Faarax Cawaale Doolaal iyo Gaashaanla Sare Axmed Hurre Haariye.
Maanta waxaynu tusaalo soo qaadanay labada taliya qayb ee aagga hore Tukaraq, oo ahaa labadii taliya qaybeed ee muddo 20 sano ku dhowaada aagga hore jiigatay, oo iyaga ciidamadooda qaranka ay ka mutaysteen in loo aqoonsado inay yihiin guutooyinka koowaad ee ugu hormaray inay helaan biladgeesiyaal. Labadoodii taliye, taliya Doolaal iyo Axmed Hore, labadaba waa garanaysaan. Labadaba hadda waxaan ku jirnaa biladgeesi qaran, waxaanay u qaadayaan ciidamadoodii ilaa dablayaashana way xidhiidhsan tahay ilaa saraakiil xigeen iyo cid walba xidigaasi sida loo qaadayo. Dhammaan qaybaha aagga galbeed iyo aagga barnaamij ka sameeya waa ciidamada qaranka oo dhan, ma aha labadooda oo qura, laakiin dhammaan anagu waynu ognahay inay gutooyinkaa hore ee aaggaasi ay ahaayeen kuwa ugu adag.
Taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Cismaan Faarax Cawaale Doolaal, iyo taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Hurre Haariye, ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan biladgeesiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ku tolay.
Dareenkaygu wanaagsanyey, waxaanan saaxiibbaday ugu hambalyaynayaa ka qaatayna idinku qaatay, idina waa qaadan doontaan. Anuunbaa lay magacaabay, waa 700 baa la yidhi, waana ragga jiidda horaa lambar wan kale, waana salaamayaa meel kastay joogaan, madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay.
Marka hore dareenkayga haddaan ka warramo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweynaha oo aan u mahad celinayo wuxuu siiyey aniga saaxiibkay taliya qaybta 31aad Korneel Doolaal wax la bixiyo ibni aadan bixiyo wixii ugu qaalisanaa, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah biladgeesi. Taas madaxweynena waa ugu mahad celinaynaa. Annaga iyo ciidanka qaranka ee aan u soo jiidnayna waxay noo tahay guul iyo farxad, hambalyo iyo reerhayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi biladgeesigan uu ku talay taliyayaasha jiidda hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid dhiirigelin u ah horumarka ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska guud ee ciidanka qaranka.